Mashaakilkan ka taagan gobolka Gedo iyo 16-ka kursi oo maaragtay halkaa taala, mashaakilkaas ama mushkiladaas waxaa aabbi'i hooyo u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta aabbi'i hooyo u ah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan ku gorfayn doonaa sidee lagu xallin karaa arinta gobolka Gedo ee doorashada Soomaaliya la xiriirta. Qaraxii Beledweyne kadib, maxaa laga filan karaa amniga Garbaharey oo ay tahay halka in lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo, gaar ahaan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ay tahay? Haddii Jubbaland iyo reer Gedo mid walba uu halkiisa taagnaado, ma la heli karaa xal kale ama meel kale oo xal u noqon karta in doorashada 16-ka kursi ay ka dhacdo? Sidee markaasi looga socon karaa ama ma jirtaa wadiiqo kale oo looga socon karo 16-ka kursi ee gobolka Gedo taalla? Ramadaanka toddobaadkan oo keliya ah ayaa ka dhiman. Suuragal ma tahay in doorashada Soomaaliya lasoo gebagabeeyo? Ma laga yaabaa in doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda madaxweynenimada, lagu qabto bilaha Abriil iyo May ee fooda nagu soo haya? Qodobadaas iyo dhinacyo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenna Madasha Goobjoog ee toddobaadkan. Waxaa barnaamijka marti iigu ah oo aan u mahad celinayaa oo waqtigooda qaaliga ah halkan nagula jooga oo raba ummadda Soomaaliyeed inay macluumaad iyo xogba la wadaagaan. Ugu horeyn, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garabkayga midig fadhiya. Waxaa sidoo kale martida nala joogta barnaamijka qaybgalaya ka mid ah Ustaad Yuusuf Xasan Mursal oo ah gudoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Waxaa sidoo kale nala jooga Ustaad Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeyo siyaasadeed, rogcaddaa saxaafadeed oo muddo dheer siyaasadda Soomaaliyana ka warhayay, arrimaha saxaafaddana waqti badan kasoo shaqeeyay. Sidoo kale waxaa nala fadhiya Axmed Afey Cabdi oo ah siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Dhinacyadaas oo dhan ayaan markaa nagala qaybgelaya. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah iyo sida aad fursadda inoo siiseen, ummadda Soomaaliyeedna aad jeceshiin aad xogta ula wadaagtaan. Daawadayaal, barnaamijka anigoo Xasan Sheekh Abubakar ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Madasha Goobjoog. Waa hagaag, aan ku bilowno marka ugu horeysa, maxaa ka jira ama maxaa ka taagan gobolka Gedo? Waxaan siinayaa Ustaad Maxamed Maxamuud Cadde. Ustaad, soo dhawow. Maxay tahay ishuga ama qadiyadda ka taagan gobolka Gedo?
Bismillah. Gobolka Gedo waxaa taalla 16 kursi. Lix kursi waxaa iskale qabiilada kale, 10 kursina waxaa iskale Mareexaan ama Sade. Waxaa jirta marka dadka deegaanka ayaa waxay arkaan in ayaga iyo madaxweynaha in la kala saaro, in sida qabaa'ilka kale inay ergooyinkooda ayaga xushaan, in ay doortaan xubnaha ay rabaan inay baarlamaanka usoo dirsadaan. Waxaa keenaya, sida aad la socota taariikh ahaan, gobolka Gedo dad waxaa jira Gedo deganaa weligood iyo dad soo degay gadaal ka yimid. Dadkii gadaal ka yimid waxaad moodaa in ay rabaan inay ka sadbursadaan dadkii maxalliga ah. Dadkii maxalliga ah ayaa marka waxay bidayaan, maadaama ay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland, in cadaalad ay ku heli karaan haddii kuraastan ay maareeyaan ayaga iyo maamulka Jubbaland. Meeshii waxaa lagu daabalay ciidamo. Ciidamadaas ayay waxay ka baqayaan marka in wax looga boobo. Arrinta marka iska horkeenaysa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxa weeye, ninna waxa uu rabaa kuraasta sida meelaha kale kuraasta looga boobay ama wixii ka dhacba ay ka dhaceen inuu meeshaan asna wixii oo kale ka samaysto, asagoo isticmaalaya awooddii dowladda. Reer Gedo marka waa ku kala qaybsan yihiin. Qaar baa waxay la jiraan, rabaan Axmed Islaan in arrintan doorashada deegaankiisa lagu qabto. Farmaajo iyo dadka taageersanna waxay rabaan ayaga inay maamulaan oo faragelin kale inayna soo gelin, sida gobollada kale ka dhacday iyo maamul goboleedyada kale ka dhacday.
Doorashada wax laisdaba mariyey ama wax la boobay si kastaba ku dhacdee ayaa laga yaabaa inay meesha ka dhacdo. Ayagoo taa shaki ka qaba ayaa waxaa jira marka arrintan oo la xalin waayey, sida lagu xaliyana ay adag tahay, dadka deegaanka dhexdiisa ayaa seesta.
Waa gartay. Waxaan siin doonaa wasiirkaan siinaya Ugaas Xasan. Ugaas Xasan, qadiyadda sidaas ma u jirtaa oo uu sheegay Maxamed Maxamed Cabdi?
Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo bahdaada Goobjoog martiqaadkanaad galabta noo fidiseen. Sidoo kale waxaan salaamaya saaxiibada barnaamijka igala qaybgalayo, Maxamed Yuusuf iyo walaalkii Cabdiraxmaan. Galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo kusoo koobo horta gobolka Gedo la yidhaahdo sidiisaba, si ay u fahmaan dadka Soomaaliyeed halka uu ku yaallo iyo qadiyadaha ka taagan. Xasan, u reer Gedana horta. Laakiin dadka Soomaaliyeed hadde xuduudo ma kala laho. Koonfur Galbeedii iyo Gedadii iyo Jubbalandiiba dadku waa ka wada shaqeynayaan. Gobolka Gedo horta wuxuu xuduudo la leeyahay gobolka Bay iyo gobolka Bakool, sidoo kalena gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca galbeedkana waxaa ka saaran laba wadan oo Kenya iyo Ethiopia la yidhaahdo. Baled Xawana Ethiopia, Kenya daris la tahay, Doolowna waxay xuduud la tahay dhinaca Ethiopia. Markaan usoo laabto qadiyadda ka taagan gobolka Gedo, horta Gedo waa Jubbaland, sida gobollada dalkuba ay u xeendaaban yihiin oo dowlad goboleedyo ay u hoos tagaan. Gedo waxay ka mid tahay gobollada hoostaga maamulka Jubbaland oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashada dalka ka dhacdana ama ka dhacayso hadda sii socoto gabagabada ahna, iyana dee waxay ahayd labada magaalo loo qoondeeyey Jubbaland markaan idhaahno, waxay ahayd Kismaayo iyo magaalada Garbaharey. Marka anigu ima muuqato wax ay gobolka Gedo kaga duwan yihiin dowlad goboleedyada kale oo labada magaalo ku qabtay doorashada in Gada magaalada Garbaharey lagu qabto, sidii horeba ay ugu soo heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka intaba. Haddaan hoos usoo laabto qadiyadda ka taagan gobolka Gedo, waxaa la isku haystaa waa laba qodob oo muhiim ah. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo dowladdiisu waxay aaminsan yihiin, maadaama gobolka Gedo uu ka mid yahay gobollada Jubbooyinka oo Jubbalanta ku midoobay, in guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ay maamulka doorashada degmada Garbaharey ee gobolka caasimadda u ah inay ayagu maamulaan, ayagoo la tashanaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta deegaanka iyo waxgaradka deegaankaba. Dadka deegaankuna iyagoo xaq u leh inay doortaan ciddii u matali lahayd kuna matali lahayd golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyaguna inay ergooyinkii iyo processkii soo maraan. Laakiin qadiyadda la isku haysta waa ka weyn tahay reer Gedo iyo Jubbaland. Magaaladaas waxaa loo asteeyey 16 kursi, sida walaalkay Maxamed oo uu sheegay, beelo Soomaaliyeed baa iska leh. 10 kursina waxaa iskale beesha Sade Mariixaan, lixda kalena waxaa iskale beelo kaleedoo Soomaaliyeed oo deegaankaas degan oo reer Gadood ah. Marka in Garbaharey lagu qabto mar haddii lagu heshiiyey, in Axmed Madoobe iyo guddigiisu ay maamulaanna wax u diidaya ma laha. Hase yeeshee waxaad dareemaysaa in dowladda federaalku aad muhiimad gooniya u siinayso inay lixdaas 16-kaas kursi iyadu ay maamusho, iyadoo hadda guddi kaloo doorashe oo ka duwan guddiga Jubbaland ay soo magacaawday, guddiga doorashada Jubbaland ka madax bannaan iyadu inay ku maamusho rabto. Marka waxaan isleeyahay iswaafajin baa loo baahan yahay. Reer Godo waa inaysan ka harin doorashada dalkan ka dhacaysa oo masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadlayo. Maamulka Jubbalandna waa in guddigooda doorashada oo maamulka doorashada hagideeda uu yeeshaa. Dadka reer Gadana, maadaama ay ka mid yihiin dadka reer Jubbaland ee reer Gedo, inay isla jaan qaadaan oo aan laga daayo baasha siyaasadeynta iyo cunfiga loo sameeyo.
Waa mahadsantahay Yuusuf. Kuusoo laabanaya, waxaan siinayaa Axmed Afe Cabdi oo ah nin dee deegaanka aan ka hadlayno kasoo jeeda. Axmed, inta hadda ay sheegaan Maxamed iyo wasiirka Ugaas Xasan, ma ku raacsantaho? Wax meesha saas ma mugi jiraan?
Niyo horta adiga Xasana iyo idaacadda Goobjoog si gaar ah idinkugu mahad celinayaa iyo nimanka odayaasha barnaamijka nagala soo qayb galay. Waxaan rabaa horta fursaddan inaan uga faa'iidaysto kuraasta 16-ka kursi ee taalo magaalada Garbaharey, caqabadda haysata iyo waxaa ka duway 275-ta mudanayaal, waxaa ka duway ummadda Soomaaliyeedna ay ula yaaban tahay. Horta kuraasta, siday u sheegay nimanka mas-uuliyiinta igu horreeyey, 16-ka kursi lix ka mid ah beelaha Soomaaliyeed baa iskale, 10-ka kursina waxaa iskale hal beeloo la yihahda beesha Sade. Beesha Sade waa laba beelood, Facyo Mareexaan baa la yihahdaa. Kuraastaas dhac bay ku maqnaayeen. Beesha Facyaa dhac looga haystay, Waxyaabaha soo celceliyey murankooda waxaa ka duway kuraasta kale ee Soomaaliya guud ahaanteedii ka dhacday kana qabsoontay welina socoto. Waxay ahayn caqabadii cuqubadii laga galay reerkaas. Mana ahayn wax maanta iyo shala soo bilowday, waxay ahayn 20kii sane 4.5 inta uu jiray bay reerkaas u dulmanayeen. Waxaan u malaynayaa adiga Xasan oo maanta na wareysanayo sida waa maqashay, laakiin Facaya ka hor maanta maadan maqal baan u malaynayaa. Qabiil Facaya la yidhahdo weligaa maadan maqal. Mareexaan waad maqashay, sida waad maqashay, laakiin Facaya inaadan maqal baan u malaynayaa. Facaye iyo Mareexaan marka la isku dara sida la yidhahda saami qaybsiga sida 4.5 ku dadku dee wax loogu qaatay Soomaaliyana wax ugu qaadato, marka loo sii kala baxnay sidaan wax ku qaadanaa. Hal qof oo weli 20ka sano lasoo dhaafay Facaya xildhibaan ma aysan helin.
Marka adiga hadda doodaada waxaa u dhigaysaa kuraastan kuraas xaaraan ku maqnayd ama la qaatay.
Doodeyda anu waxaan u dhigayaa kuraasta waxa ka bedelay kuraasta kale waa kuraastii annaga nagala dhacay, waxa intaa soo jiijtamayo maanta taaganna waa cuqubadayadii soo baxday. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo barnaamijkii iyo xalka sida loo arki karo. Iyagoo horta meeshaan laba qolaa isku haysato, laba nin baa isku haysato. Waxaan kaloo dhan oo dadku ay sheegayaan wax bahalkii ama samaynayaan, dadka reer Gedana go'aan ma yeelan karaan ee ayagu danahooda ugu tashadaan. Geda waxay ka mid tahay Jubbaland, Garbahaarey waxay ka mid tahay degmooyinka Jubbaland. Waxaa isku haysto madaxweynaha federaalka Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Markii sida sharciyadda aan ka hadlaynana waxaa xaq u leh madaxweynaha dowladda maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo guddiga siidka ee Jubbaland inay soo maamulaan meesha ayadaan ay tagaan loona daayo. Wuxuu ahaa hadalkii haddii see maxay kusoo dhammaan kartaa ismariwaagan hadduu halkan dhaafi waayo, maxay noqon kartaa, maxayse kusoo gabagaboobi kartaa, maxaase xal? Anu waxaan xal u arkaa haddii la isku mari waayo, dowladdu in badan baa lagala hadlay, ciidamada meesha ay ku daabushay magaalada kuwa horley hadda sii geynaysa. Wax aan ku jirnana doorasho waxaa weeye dadban oo aan ahayn election xulasho ah.
Waa gartay.
Qof walbana wuxuu ku doodayaa inuu asagu kuwo taabacsan Uu soo saarto.
uu soo saarto. Ama sida Axmed uga dhamaystaa mal.
Waa soo gabagabeynaya.
Haye.
Aniga marka waxaan qabaa mar walbaba sharciyad waxaa u leh maamulka Jubbaland iyo madaxweynaheeda in loo daayo. Haddii Garbaharey arrinta ay ku qabsoomi weydana, meeshii degmadii kaleoo ka mid ah Jubbaland in lagu qabto arrinta ayada.
Yuusuf, haye. Ayaga dhanaad dhegeysatay, maxaad kaaga soo baxad ku baran?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa TV-ga Goobjoog iyo guud ahaan daawadayaasha barnaamijkan iyo saaxiibada igala qeybgalaya dooda maanta ayaan marka hore salaamayaa. Runtii haddii aan maaragtay aan ka jawaabo su-aasha maxaa Gedo ka taagan, waxaan rabaa inaan laba u kala qaado. Maamulka Jubbaland oo saddex gobol ka kooban oo maxay ahayd Gedo, Jubbada Dhexe iyo maxay ahayd iisheg Jubbada Hoose ayuu ka kooban yahay. Gedo muddooyinkanba oo ugu dambeysay sida aan la socno waxay ahayd meel aan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uusan maamuleynin dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ayaa ciidamo ku daabulayey. Si beeleed oo qaab beeleed ayuu u wajahayey. Wuxuu lahaa maxay ahayd gobolkani gobol qabiilkayga uu leeyahay waaye, qabiilkayga u badan, ma maamulayo maxay ahayd isheeg Axmed Madoobe ayuu maaragtay isheeg muddooyinkii ugu dambeeyeyba sidaas ayuu ku maamulayay. Gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol laga maamulo Villa Soomaaliya. Horta waxaa la rabaa inaan Soomaalida fahamsiino, aan u caddayno. Waad ogtihiinoo waa intaasoo jeer ayaa guddoomiyeyaashiisii gobolada iyo taliyayaashiisii nabad sugidda iyo taliyayaashiisii ciidanka xoogga dalka meesha lagu daabulay halka laga maamulayay. Markii maaragtay loo fadhiyey shirarkii aada ogeydeen oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Dhuusmareeb iyo maxay ahayd ii sheeg ilaa markii ugu dambeysay Muqdisho lagu saxiixo heshiiskan 17-ka Sebtembar, Gedo miiskay saarnayd, mana ahayn meel Axmed Madoobe uu maamulayo. Marka horta waxaan rabaa inaan fahanno Gedo iyo maaragtay ii sheeg Kismaayo oo Axmed Madoobe hadda fadhigiisa kumeelgaarka ay tahay inaan kala fahno. Markii lagu heshiinayay oo Axmed Madoobe adiga ayaa halkaa doorasho ku qaban doona, dib u heshiisiin baa la samayn doonaa la dhahayay, wax meel wax uu haba yaraatee uu maaragtay gacantiisii ku jiray oo maxay ahayd ii sheeg uu ka samayn karay ma jirin. Ilaa iyo haddana mushkiladdaas ayaa ka taagan. Marka mushkiladda Gedaan rabaa inaan fahno. Mushkiladda Gedo ma ahan guddi doorasho Oo technicality iyo farsamo un u xil saaran arrinteeda maahan. Mushkiladda Gedo waa siyaasad u dhexaysa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo, maxay ahayd ii sheeg, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo aan laga heshiinin siyaasaddana oo, maxay ahayd ii sheeg, Gedo aysan ka mid noqon maamulka Jubbaland. Jugraafi ahaan way ka mid tahay maamulka Jubbaland, saddex gobol uu ka kooban yahay, waan ognahay, laakiin maamul ahaan hadda ma hoos tagto. Marka Gedo waa in la caddeeyaa gobol ka go'an, maaragtay ii sheeg, Jubbaland ka go'an oo toos, maaragtay ii sheeg, federaalka u hoos taga inay noqoto, ama maamul maaragtay gobol ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee gobolka Jubbaland ka tirsan ay noqoto mooye, si kale oo, maxay ahayd ii sheeg, horta doorasho looga qaban karo oo Axmed Madoobe uga qaban karo ma jirto. Marka mushkiladda waxaan rabaa inaan dadku ifino, mushkiladda ka taagan gobolka Gedo waa siyaasad, iyadoo aan siyaasadda laga heshiinin, maxay ahayd ii sheeg, in halkaa doorasho lagu qaban karo umalayn maayo. Waxaa jirtay qabaa'ilkii iskale lixda kursi kale oo maaragtay qabaa'ilka maaragtay aan Marixaanka ahayn, mar waxaan arkayay iyagoo maaragtay odayaashooda dhaqanka ay Kismaayo shir ku qabsadeen, iyagoo diidan inay ka haraan maaragtay baarlamaanka 11aad oo codsanaya inay kuraastooda doortaan. Marka ugu dambeysa nafsii nafsii bay tegeysaa, oo qofka macnaha mushkilad haddii, ma ogtahay, aniga haddii mushkilad aad ku dhex jirto, aad maaragtay aad rabtid inaadan rabin inaad xaliso, aniguna inaan ku jira ma ahan, ma ogtahay. Marka ugu dambeysa waxaan is leeyahay in dadka iskale lixda kursi ee kale inay iyaguna tashan doonaan oo meel ay markaa raalli ku yihiin loogu qaban doono. Laakiin mushkiladda Gedo waxaa waaye waa siyaasad, waxayna ka dhexaysaa madaxweynaha ee muddaxileedkiisa dhammaaday iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Waa gartay, waa mahadsantihiin. Maxamed Maxamuud Cadaan imaanaya. Maxamed Maxamuud Cadde, haddii maamulka Jubbaland iyo dadkii reer Gedo ama dee dowladda hadda meesha ka talisee mid walba uu halkiisa ku adkaysto, ma la heli karaa magaalo kale oo xal u noqon karta in doorashada 16-ka kursi lagu qabto?
Waa la heli karaa haddii heshiis lagu yahay, laakiin khilaafka hadda meesha ka taagan uma muuqdo mid lagu heshiin karo. Haddii lagu heshiin karo meeshaan la islama soo gaarin. Waxa weeye xaq bay u leeyihiin reer Gedo in ay doorashada ka qayb galaan sida qabaa'ilka kale oo Soomaaliyeed, xildhibaanadooda inay usoo dirsadaan baarlamaanka.
Waa isla garnay taas.
Kuraastii beesha Sade ay ku lahayd Galmudug waa la soo xaliyey, si kastoo lagu soo xaliyey, macnaha kuraastooda waa soo qaateen. Wixii yaalay Kismaayana kuraastooda waa qaateen, ama aqal sare ha noqoto ama meel kale ha noqoto. 10-kan kursi haray waxa weeye dowladda dhexe iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Haddii tolkiisa ay ka tirsanayaan cadaalad darro, waxa weeye issue asaga iyo tolkiisa ka dhexeeya wey oo ay maciin bidayaan in Axmed Madoobe ay ka heli karaan xaq ay doonayaan. Waa arrinta meesha taala. Ciidankii Soomaalida inta meesha la geeyo in dad qabiil ah, shaksi weeye ka mid ah Sade Farmaajo. Farmaajo Sade maaha, laakiin Farmaajo siduu ka tirsan yahay. Reer Sade ayagaa yaqaana sida ay wax u qaybsan lahaayeen. Waxaa laga rabaa asaga marka arrintan faragelintiisa calweyn fara badan bay keentay. Waxyaaba waxaa jira af laga maagmaagayo. Ninkan dhalinyarada ah warka uu sheegay, cabashada way jirtaa. Kuraasta ugu badan ee reer Sade reer Diini baa qaatay. Taariikh ahaan waa la yaqaanaa, shan kursi iyo ka badan bay leeyihiin iyo aqalka sare lix kursi. 11-kii kursi oo kalena ayagaa raba inay farafareeyaan. Haddii la rabo marka cadaalad bulsho, haddii la rabo, haddii qabiilkiisa uu cadaalad u sameyn waayo Farmaajo, cid kale oo wax ku darsanaysa lama arko. Tan kalena waa in qabiilkan wuxuu ka mid yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed loo daayaa in ay ka tashadaan aayahooda, doorashadoodana ay qabtaan, aynan ka harin waktiga ciriiriga ee hadda haray doorashada inta hartay. Waa haddii dow la doonayo wey.
Haddii aan dowlad doonayna, waxaa muuqanaysa wixii laga maarmi waayo inuu ra-iisul wasaaraha sameynayo. Waxaana muuqata waktiga hadda la qabtay aad buu u dhow yahay. Waxay dani ugu jirtaa reer Gedo inay xildhibaanadooda iyaga doortaan.
Wasiirka maana wasiir Ugaas Xasan, magaalo kale oo aan Garbaharey ahayn oo xal u noqon karta doorashada ma jirtaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa kuraasta laftooda inaan mar dul istaago. Kuraasta ma ogta dad Soomaaliyeeda iskale, gobolkana de waa gobol Soomaaliyeed oo ay qabaa'ilo Soomaaliyeed wada degan yihiin. Sideedaba dadka Soomaaliyeed qaar baa laga yaabaa marka Gedo magaceeda lasoo qaado inay u nisbeynayaan Sade ama Mariixaan ama beel ka mid ah. Marka gobolka waa gobol Soomaaliyeed, majority waa ku ahaan karaan, laakiin dad Soomaaliyeeda wada degan, lixda kaleba waxaa iskale Soomaali kale. Markaan tusaale ahaan usoo qaado dadka isku haysto kuraasta magaalada Garbaharey taallo, haddaan soo qaadno, dowladda federaalka waxay aad u danaysaa horta 16-kaas kursi. Macno badan oguma fadhiyo gobolkaas inuu hormaro, in abaaraha iyo dhibaatada iyo shidooyinka yaalla laga qaadaa way ugu muhiimsan tahay dowladda federaalka ama madaxweynaha hadda joogo waqtigiisu sii dhammaaday. Lixdaas 16-kaas kursi inuu helaa uga muhiimsan nolosha iyo dhibaatada ka taagan gobolka Gedo. Laakiin lixda kursi oo kale qabaa'ilada iska leh ayaguna waa taagan yihiinoo waxay leeyihiin annagu xaq baan u leenahay in kuraasteenna degmo ka madax bannaan degmada Garbaharey hadday ku heshiin waayeen maamulkii Jubbaland iyo madaxdii federaalka oo aad u danaynaysa kuraastaas inay rabaan ay cod ku darsadaan, inay rabaan mustaqbalka inay kusoo baxaan, annagu waxaan xaq u leenahay in kuraasteena meeshaan doonana aadno. Marka annagu ma rabno inaan kala qaadno, lixdooda ay si gooni oola baxaan. Annagu marka ma rabno reer Gedo, moogta doorashadan ka horna reer Geday ahaayeen, kadibna mustaqbalka waxay ahaan doonaan reer Gedo haddii Ilaahay qadaro. Reer Gedo marka inay hal meel wada maraan oo kuraastooda dee gobolka wada matalaan waa wax loo baahan yahay. Laakiin gobolku haddii degmadaas Garbaharey ay suurtagal noqon weyse, waxa la isku haysta waxaa weeye maamulka Jubbaland oo leh war magaaladaas Garbaharey iyo gobolkuba gacantayda kuma jiraan. Haddii nidaam ahaan gobolka uu hoos imaanayo Jubbaland, maamulka doorashada guddiga doorashada iska leh magaalada Garbahareyna guddigaasaa maamulayo si ay ergooyinkii iyo beelihii iska lahaa kuraasta ay usoo diyaariyaan. Dowladda federaalka iyo madaxda federaalka oo hadda joogto oo aada u danaynayso 16-kaas kursina waxay raadinayaan, iyadoo aan sharciyadna aysan u haysanin, in 16-kaas kursi ayagu ay maamulaan, annagoo og in guddiga doorashooyinka Jubbaland uu yahay hal guddi oo uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland oo soo doortay dee kuraastii kale oo dhowr iyo labaatanka ahayd oo magaalada Kismaayo taale. Marka horta 16-kaas kursi haddii beel ahaan loo kala qaado, xataa beelaha kale ee Soomaaliyeed ee lixda kursi iskale xaq waxay u leeyihiin haddii reer Sade ama Mariixaan iyo ay isku haystaan qolo kale, ayaguna ay xaq u leeyihiin horta la tegi karaan degmada Luuq, lana tegi karaan degmada Ceelwaaqa, Baar Dheere la tegi karaan, hadba gobolka meeshii markaas ay u arkaan in ammaan uu ka jiro. Aniga waxaan aaminsanahay iswaafajin baa la rabaa. Axmed Maxamed Islaam iyo dowladdiisu waxay ku doodayaan gobolka annaga gacanteena kuma jiro, degmada Garbahaareyna annaga ma maamulno, hase yeeshee waxaan ogol lahay inaan guddigeena doorashada u dirna magaaladaas, kadibna guddigu uu la fariisto beelihii kuraasta iska lahaa, ciddii loo ay u gartaan beelahaasna loo soo doorto. Madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha iyo kooxda kaloo kala shaqaynaysa ololaha kaambeenka madaxweynaha ku jirtana waxay danaynayaan in iyadoon sharciyadna aan loo haysan ay sameeyeen guddi ka madax bannaan guddigaas, ayagu ay kuraastaas sida ay rabaan ay ka sameeyaan. Marka mushkilada taagan waxaa weeye haddii Axmedna uu leeyahay madaxweynaha Jubbaland aniga ah, hagidda iyo hogaaminta doorashadana waxaa iskale guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo sharcina ah intaan ognahay. Koonfur Galbeed madaxweynaha Koonfur Galbeedaa maamulay guddigiisa doorashada, siidkaa maamulay, deegaanada kale oo dhanba sidaasoo kale. Jubbaland sabab iyada gaar u ah oo aysan u maamulanin kuraastaas 16-ka ah horta ma laha. Hadday dhowr iyo labaatankii kursi oo Kismaayo taale soo maamusho, ayagaa maamulayo. Mushkilada taagan waxay tahay intuba horta uma danaynayaan dadka isku haysto gobolka Gedo iyo doorashadiisa. Kulliba waxaysan ogeyn, hadday tahay dowladda federaalka iyo dowladda Jubbalandba, duruufaha dadka gobolka Gedo maanta haysto, hadday tahay abaaraha iyo dagaalada iyo shudada ka jirto dhibka ah, kulli uma danaynayaan. Anu marka waxaan ku talin lahaa, mogtahay haddii qoloba ay meel ku dhegto, waxay noqonaysaa kuraastaasu inay ka haraan matalaadii reer Gedo ay lahaayeen si loo soo doorto mustaqbalka madaxweynaha soo socda. Marka annaga waxaan ku talinaynaa, maadaama aan nahay dad ka soo jeedo Gedo, kuraasta meesha taallana kuraas ka mid aba annaga ayna matalayaan, annagu aan leenahay. Aftida iyo weydiinta reer Gedo qabaa'ilada wada degan inta la weydiiye lama oranin war kuraastiina haddii qolo ay ku heshiin weysan ay doorasho qabsato, qolooyinkiina kale xaggee la geynaya, degmada rabta inay ku qabstaan lama weydiin. Annaga marka waxaan soo dhigaynaa horta marka ugu horeyso Bal horta reer Gadoodka qabaa'ilada wada doga marka reer Sida laga reebo, dadka kale ee Soomaaliyeed oo lixda kursi oo kale iska leh, iyaga laftirkooda xaq bay u leeyihiin in wax la weydiiye. Gobolka yaan qolo iyo qoys loo nisbaynin oo gobol Soomaaliyeed ha la wada weydiiyo. Anu marka waxaan qabaa xalka ugu dhow, kow, horta in loo turo dadka Gado. Qori iyo baasuuka loo geeya waxba uma taraayo. Waxay u baahan yihiin in lagala shaqeeyo amnigooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo abaaraha taagan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa. Labo, in maskaxda siyaasiyiinta federaalka iyo tan Jubbaland ay shaqayso oo wax aan micno lahayn oo berriba lagu kala bixi doono codadkaas, dee Ilaahay qof uu siin doono wax ku noqon doono, in dadka Gadona gudahoodan cuqdad iyo dhibaato aan dhammaanayn lagu samaynin. Xaq bay u leeyihiin reer Gado inay doorashada ka qayb galaan. Haddii Garbaharey lagu heshiin waayo, degmo kale oo Jubbaland guddigeeda maamulka doorashooyinka uu maamulayo oo reer Godana ay raalli ku yihiin ayagoo la khasbayn waa la geyn karaa baan qabaa.
Yuusuf Xasan Mursal, Yuusuf, haddii magaalo in laga raro oo magaalada Garbaharey laga raro magaalo kale lala aado, waa xoog badantaa suuqay ku jirtaa. Magaaladii rabta ha noqoto. Haddii la yidhahdo magaaladii Garbaharey ee ku qorneed heshiiskii 17 September la saxeexay waa laga guraso, heshiiskii dalkan doorashadiisa dhan lagu hagayso, wax looma dhimayo, lama jebinayo, wax adag soo noqon mayso.
Horta maxay ahayd ii sheeg, heshiiska 17-kii Sebtembar 2020-kii halkan lagu saxiixay ee doorashada dadban lagu aaday waa heshiis siyaasadeed oo lagu aaday doorashadan, laakiin munazal ma ahan mid cirka ka soo degay oo munazal ah oo aan wax laga bedeli karin maahan. Meelo badan aan ku arkay dad iska siyaasadaynaya heshiiskan oo leh waxba lagama bedeli karo. Dalkan inuu doorasho qof iyo cod ah aado ayay ahayd markii horeba. Guddigii maaragtay doorashooyinka heerka qaran waxay mandated u ahaayeen inay qabtaan oo 5 sano 6 sano loo tababaraya in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ku qabtaan. Duruuf baa keentay inaan dib ugu noqono doorasho dadban. Haddana duruuf way keeni kartaa in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebtembar, in wax laga bedelo maaragtay ii sheeg way imaan kartaa. Waxaana iskale inay wax ka bedelaan golaha wadatashiga qaran ee NCC la yidhaahdo oo ra-iisul wasaaruhu guddoominayo. Marka ay duruufi timaado, ay xaalad timaado, iyaga ayaa maaragtay si toosay isugu imaan karaan ama Zoom ay ku wada hadli karaan, iyadoo waqtiga la beekhaaminayo ama laga faa'iidaysanayo. Si deg deg ah ayaa maaragtay ii sheeg wax looga bedeli karaa. Ileen haddii maaragtay ii sheeg duruuf wixii la go'aamiyey, waxaa la yidhahdaa mogtay force majeure la yidhahdaa, waxaan lagu talagelin oo force majeure hadday timaado sidii looga siraad koraya looga siraad koraya. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u caddeeyo, warmayow, arrinta la isku haysto horta magaalo ma ahan. Arrinta la isku haysto ma Garbahaarayaan ku qabanaa mise Kismaayaan ku qabanaa mise waxaan ku qabanaa Ceelwaaq mise Luuq ma ahan arrintu. Arrinta waxaa la isku haystaa oo Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay isku haystaan 10-kan kursi oo beeshan Farmaajo ka dhashay ay leeyihiin yaa ku soo baxayaa la isku haystaa. Horta waa inaan mushkiladda tan fahmnaa. Haddii caawa tan laga heshiiyo oo maxay ahayd ii sheeg 10-ka kursi 10-ka qof maaragtay ku soo baxaysa caawa la isku heshiiyo, lagu heshiiyo, beri subaxii horta waxna dhammaanayaan. Waxaan in maaragtay ii sheeg mushkilad weyn laga dhigo haddaayina waa sheegay arrintu
Mushkilad weyn waa tahay, Yuusuf. Fiiri, haddiise doorashadii waddanka ay soconaynin oo doorashadii kuraasta loo xayirin, mayse mushkilad weyn ahayn?
Maya, markaad eegto macnaha baaxadda arrintu ay la eg tahay ama meesha la gaarsiinayo aad eegto, maxay ahayd ii sheeg, waa mushkilad weyn. Waxaa u xayiran doorashadii Soomaaliya oo dhan ayaa u xayiran, oo dadka oo dhan waxay leeyihiin goormay maaragtay ii sheeg tani dhacaysaa, Ramadaantii way soo gashay, warwarkaas iyo walaacaas waa jiraa. Laakiin haddii maaragtay waxay dhahaan Soomaalidu, haddii ma ogtahay xaajada maaragtay aan sidii daba riyaad aan loo feydin, macnaha xalkeedii lama helaa la yidhaahda. Marka haddii maaragtay ii sheeg aan si inta la fariisto waxaan laga fekero, waxa la isku haysto waxa waaye yaa 10-kan kursi ku soo baxaya. Waayo aniga weli waxaan ku talin lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu aaminay, jamhuuriyadda saddexaad lagu aaminay oo madaxweynaha federaalka ahaa, sanadkii lixaad hadda u socda, 18-ka gobol ee Soomaali ay degan tahay waxaa uga qiimo badan gobolka Gedo oo qayb ka mid ah horta qabiilkiisa dego. 329 xildhibaan oo mid kastoo ka mid ah cod leeyahay oo madaxweyne dooranayana, Tobanka horta qabiilkiisii maaragtay iska leeyahay iyo maaragtay ay leeyihiin baa uga qiimo badan. Anigu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe maaragtay waxaan kula talin lahaa, haddiiba tobankaa oo ay beesha sida ay leeyihiin madaxweyne lagu noqonayo, inuu caawabu iska siiyo. Annagana waaba joognaaye, haddiiba tobankaa madaxweyne maaragtay annaga waa u joognaa moogtay, haddiiba tobankaa keliya uu madaxweyne ku noqonayo, si maaragtay waktigana looga faa'iidaysto, isbaaradan weyn ee maaragtay doorashada u dhigtayna looga gudbo, in caawaba uu iska siiyo, soo gudbi liiska aad rabtid waxa uu dhaho.
Bis waa mahadsantahay Yuusuf. Axmed Asine, Axmed, gobolka Gedo waa ka warhaysaa, amni ahaan ma yahay mid lagu qaban karo doorasho?
Niyo horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan laba qodob bisa ka hadlo, warkaygana hal daqiiqaan rabaa inaan kusoo goobo. Gada waxaa isku haysto, Gada horta waxay ka mid tahay Jubbaland, Garbahareyna waxay ka mid tahay degmooyinka Jubbaland. Gada waxaa isku haysta Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha federaalka muddo xiliedkiisu dhamaaday, Farmaajo. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego Farmaajo wax masaalix uma hayo. Nimankan odayaasha igu horreeyey iyo ustaadka hadda hadlayay baa yidhi haddii la helayo 10-kaa kursi in maanta Farmaajo ku qancay in asaga loo daayo ha loo soo saaro. Ma aha wax uu raadinaya 10-kan kursi, waa 16-ka kursi wuxuu raadinayo. Waxa la isku haystana waxaa weeye in la isku jaangooyo 16-kan kursi meesha ay mari lahaayeen, sababtoo waxaan ognahay doorashooyinkii soo dhacay iyo sida ay usoo dhaceen waan yaa garanaynaa oon kusoo joognay. 16-kan kursina waxaa la rabaa nin kasta inuu isku jaangooyo oo asaga uu ay meesha asaga uu u raba ay maraan. Waxaa jirto Gado dhibaato badan baa ka jira, abaaraa ka jiray, waxaa ka jiray duqeymo Kenya ay u geysanaysay oo shacabkaas oo abaartii la daalaa dhacayo ay ku sameynaysay. Dowladda kama hadlin abaarta ka jirtana, dowladda waxba kama geysan, Farmaajona wax gaar uma uusan qaban. Waxaa jirta magaalada hadda Garbaharey, ciidamada hadda la sheego oo la yihahdo Gada waa lagu daabulay, meeshii lagu daabulay deegaanka Daawo oo ah. Gada waa dhul weyn, waa gobol weyn, waa gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn. Deegaanka lagu daabulay Daawo u ahaa. Magaalada Garbaharey waxay ka mid ahayd magaalooyinka ciidanka laga qaaday ee la geeyey Daawo markii loo ciidamada la geynayay. Ciidamada Garbaharey joogo waa ciidamadii joogay waagii dowladdii Shariif oo Xasan Sheekh Maxamuud qalabeeyey. Farmaajo inuu mushaar siiya ma ahan ee hal nin ma dalacsiinin. Ciidamada Garbaharey jooga maanta Farmaajo hal nin kama dalacsiinin. Farmaajo marka dan reer Gadana ma hayo, dan Garbahareyna ma hayo. Farmaajo wuxuu doonayaa 16-ka kursi inuu isku jaangooyo, asaguna uu codkeeda helo. Waxaa kuu saaray, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Axmedna wuxuu doonayaa 16 kursi, maadaama heshiiska 17-da Disembar dadku ay ku dhegan yihiin. Axmed baa usoo qaaday Jubbaland. Ma jirin qof reer Gada ah oo meesha fadhiyey oo heshiiska qayb ka ahaa ama goobta joogay. Waxay ka mid ahayd shirki loo wada fadhiyo golaha tashiga, golaha qaranka wada tashiga ay u fadhiyeen. Axmed baa ku matalayay Jubbaland, isagana heshiiska isagaa soo qaaday. Garbaharey iyo Gadana waxay ka mid tahay Jubbaland, isagaana xaq u leh. Waxaa soo haray su-aasha ahayd maxaa xal, see waxa noqon karaan? Waxaa xal ah oo anigu hadda aan ku talin lahaa in la heshiiyo. Xilli waxaalkiyaa lagu jira xasaasi, in labadaa nin ay ka heshiiyaan arrinta ayada, qaabkii doonaan baa ku heshiiyeen, inay ka heshiiyaan hawshaasna ay soo gabagabeeyaan, 16-ka kursina aysan ka harin baalki. Haddii heshiin waayaan, waxaa iskale sharciyadda doorashada 16-ka kursi Jubbaland. Degmooyinka Jubbaland waa ballaaran yihiin, meesha doonaan la aaday.
Waa garta, waa mahadsantahay. Ustaad Maxamed Maxamuud Cadde, 16-kan kursi doodooda waa adag tahay. Dee Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano siyaasad isku hayay inay maanta si fudud ku heshiiyaan dadku badanaa ma filinayaan. Waa rajeynayna inay heshiiyaan, niman Soomaaliyeed oo hogaamiyaala waaye. Ma ka soco karnaa 16-kan kursi oo doorashadii madaxweynaha ma qaban karnaa, kadib dib ma u dhigan karnaa?
Haddii waktiga dhaco dantaa kalifaysa in la socdo, laakiin cadaalad bulsheed meeshaasi kama jirayso.
Haddii laga socdo.
Haddii laga socdo.
Sidee isugu jireen?
Waxayna u jireen golihii baarlamaanka ayaa fadhiya qabiil walba oo Soomaaliyeed marka laga reebo reer Gedo.
Waa codaynaya.
Waa cadaalad daro, soo wax garta maaha. Haddii codadkooda meesha ka maqan yihiin, madaxweynahaasi la doorto waxa weeye reer Gedo dadka kale siduu madaxweyne ugu yahay uguma noqonayo. Sababtaan kuu sheegayaa, waxa aan ugu celcelinayo in loo baahan yahay cadaalad bulsheed waxa
Haddii 16-ka kursi oo maqan madaxweyne Soomaaliyeed la doorto, madaxweynahaas waa qabyo maaleeda.
Waxa weeye dadkii deegaankaasi deganaa Kama ayna qeyb gelin nidaamkii loogu talagalay ee 4.5-ta wax lagu qeybsanayay ee lagu dooranayay madaxweynaha xiga, kama aynan qeyb gelin.
Uma arka.
Cadaalad daray ku tahay. Taa marka laga gudbo, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, qabaa'ilka Soomaalida iyo pecking orderkooda Sida ay u kala xaq leeyihiin wax kama yaqaano. Wuu sii calwiyey. Dhibka ugu weynna haddii laga socdo reer Gedo, asagaa tolkiis u geysta dhibka ugu weyn. Waxa weeye dadka deegaanka, qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed iyo 10-ka ka tirsan beeshiisa xaq ayay u leeyihiin inay ergooyinkooda xushaan kana qayb galaan doorasho hufan. Boobka ka dhacay meelaha kale Geda ka dhici maayo, ama ciidan ha ku daabulo ama yuu ku daabulin, ayadoo practical loo jeedaa. Hadda waktigu u dhici rabaa, waa loo jeedaa in waktigii ka dhacay reer Gedo. Eedda yaa qaadaya weeye? Eedda waxay kusoo noqonaysaa Farmaajo. Tan labaadna Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha, annaga siyaasadooda iyo waxay ka heshiiyeen ma naqaano, laakiin waxay isku dayeen inay arrintan maareeyaan inta una waktiga dhicin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhibka ugu weyn waxa uu gaarayaa reer Gedo.
Waa tahay, Ugaas Xasan, isla su-aashaas ma ka soco karnaa? Yaase bixi kara amarka in laga socdo oo kuraasta laga tago?
Maya Xasano, waxaan u arkaa sida walaalkay Maxamed ba uu sheegay xuquuq reer Gadoodku ay leeyihiin oo la dafrayo inay tahay. Marka baashu haddii qabiil loo rogana, annagaba qabaa'ilo deegaanka degan oo kuraasta wax ku lahaanahay, xaqna waa u lehna inaan nidhahno kursiga iyagu ka hari mayo in madaxweynaha dalkan laga doorto, sida dadka qaar ba ay qabaa'ilada uga hadlayaan. Annaga laakiin siyaasiyiinana waxaan rabnaa inaan horta reer Gadood ahaan u hadallo. Hadday nala gaarto, waxaan xaq u leenahay in haddii sida hadda magaca qabiilka loo sheegayo xoogaa inaan ku talax taga ma rabo. Reer Sade 10-kooda kursi hadday u ogolaan waayeen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu maamulo guddigiisa doorashada, sida la sheegayana madaxweynaha hadda waqtigiisa uu kasii dhammaadana uu diidan yahay, uu leeyahay Axmed Madoobe ma maamulayo. Xasan, horta waxaa isweydiin leh, Axmed Madoobe Farmaajo ma ka horreeyey mise waa ka dambeeyey? Horta ma haddaa la doortay inta uu Farmaajo yimid, mise madaxweyne ka horreeyo 5 sanoo kale ama 6 sanoo kale kasii horreeyey uu ahaa? Reer Gedo markuu intuusan imaanin ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay ahaan reer Gadood ka tirsan dowladda Jubbaland, xubnana kule, golo wasiirra kule, golo deegaan kule, xildhibaana kule. Waa ay dhaqnaayeen. Gobolkaasna wuxuu ahaa gobol amnigiisu u wanaagsanaa oo degmooyinkiisa intaan oga, Xasan, si kooban, si kooban intaan ogahay, intuusan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanin, magaalada Luuq iyo Doolow 75-ta kilomitr dadku caadi bay u socdeen.
Haddaad taariikhda ku laabato, markasta Axmedow waa laga Gobolka markasta waa laga
Annagaa tegayno deegaanka soo booqanaynay. Beled Xaawo iyo meesha la yidhahdo Doolow saasaa la isugu socday. Garbaharey iyo Beled Xaawo, inkastoo ay mararka qaarkood duruufo ay ka dhahan, dadku way isu socdeen. Marka ma og tahay haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda waqtiga uu kasii dhammaaday, uu yidhaahda Axmed Madoobe, dadkeenna afka mayga ku hadlaa maamaabaa jirto. Qofka markaad aad rabtid si xun inaad u nacdo, waxaad ku tirahdaa, "Wa ninkaas maxaad ku nacaysaa?" Markaad weydiiso qofka nacayo, wuxuu yidhaha wax kale hadduu u waayo hooyadiis fiiri, aniga iyo ninkaan islama sahmin karna, hooyadiisaa nacbanahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jubbaland hortiina waa jirta, gadaashiina waa jiri doonta, I hope, haddii Ilaahay idmo. Reer Jubbaland waa reer Gedo, waa reer Jubbaland, kama maarma inay dowladdaas ka mid ahaadaan qaanuuniyan iyo nad ahaanba ogolaashay leeyihiin. 16-kaas kursi oo meesha yaallo, haddii beesha Sade madaxweynaha moogta in la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa beesha Sade, dembi ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu 10-kaas kursi oo beeshiisa uu leeyahay uu rabo inuu u xayiro dadka reer Gedo inay matalaada xildhibaanada federaalka mustaqbalka madaxweynaha go'aamin doono dalkan sida uu siyaasiyiinta noqonayso inay ka qayb qaataan, hadduu asaga u diido, dadka kale ee Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay gobolkaas xaqa u leh lixda kursi iska leh, waxaan xaq u yeelanaa annaguna inaan nidhaahno kuraastayada kama harayaan, waan u baahannahay, waa inay doortaan ciddina matali lahayd mustaqbalka. Marka waxaan qabaa Inaysan ka harin aan qabna, absolutely.
Waa inaysan ka harin.
Hadday isku mari waayaan, annaga kuraasteen waa u tashanaynaa qabaryada kale.
Axmed, ma qabtaa in laga socdo kuraasta taala Gedo oo doorashadii madaxweynaha la qabto?
Niyow, ma qaba arrinta ayada ah. Nimanka odayaasha iga horreysay ay sheegeen baan la qabaa. Doorashada hadda jirto waa doorasho dadban, waana doorasho qabiili ah. Reer Gedo deegaan ahaan iyo qabiil bay u yihiin. Meeshaas waxaa ka maqnaanaya matalaadda qabiilka iyo matalaadda deegaanka labadaba. Si looga gudbi karo anugu marna mara ima muuqato.
Waa garta. Ayi Yuusuf.
Maxay tahay haddii aan ka jawaabo su-aashaasi, waxaad moodaa in saaxiibaday aan xoogaa kaga duwanahay. Horta mashaakilka iyo dhibaatada meesha ka taagan dadka maaragtay ii sheeg reer Gadoodka oo qeybaha bulshada ee kala duwan ka kooban oo halkaa degan oo abaarta iyo caafimaad darrada iyo amni xumada ay dilootay oo maanta u baahan matalaad iyo dowladnimo inay ka qayb galaan u baahan oo dadkooda inay doortaan u baahan, iyagu horta qayb kama ahan mashaakilkan ka taagan gobolka Gedo Iyo 16-ka kursi oo maaragtay halkaa taala. Mashaakilkaas ama mushkiladaas waxaa aabbi'i hooyo u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta aabbi'i hooyo u ah Axmed Madoobe, xitaa ninka hirgelinta doorashooyinka iska lahaa weeye. Haddii maaragtay laga dhex baxo isaga iyo dadkiisa, si un bay u heshiin lahaayeen oo way maamuli lahaayeen. Marka ma laga gudbi karaa? Ani waxaan qabaa in laga gudbi karo. Besna waa u yeelayaa weliba, besna waa u yeelayaa weliba. Maxay ahayd doorashadan 275-ta xildhibaan waxaa dooranaysa, markaad ku dhufato 101, dad ku dhow, maxay ahayd, 28,000 qof ayaa dooranaysa guud ahaan 275-ta oo aqalkan hoose ee baarlamaanka federaalka ah. Ee Somaliland waxay ka kooban tahay, waxaa la sheegaa inay ka kooban tahay 13 milyan ilaa iyo 15 milyan. Dadkaasoo dhan ma codayn. Annaga erge maana noqon, adiga ma noqonin, waana lagu codeeyey, waana lagu doortay. Haddii maaragtay baarlamaankaas ay matalayaan jamhuuriyadda oo dhan, gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay jamhuuriyadda ayuu ka mid yahay, dadkaas ayaana matalaya. Sidaas darteed, maxay ahayd, ii sheeg, madaxweynaha la dooran doono qabyo ma noqonayo ee dadkooda u doortay, Soomaali baa u dooratay. Mashaakil gaar ah oo aan iyagu maaragtay sababtooda lahayn ayayna maaragtay isha uga hareen. Beeska aan u yeelayo marka, 2012-kii intaan ku guda jirnay doorashooyinkan dadban, guddigii arbitration committee-ga ayaa 2012-kii waxay ku dhegeen nimankii hogaamiyey kooxeedyada ahaa. Waxaa la yidhi nimankani waxay galeen war crimes, dembiye dagaal bay ku jiraan, xuquuqda aadanahay dhinac uga dhaceen. Markaasaa maxkamad la geeyey, markaasaa lagu dhegay, markaasaa muddo maaragtay kama qayb qaadan hogaamiye kooxeedyadii, raggii maaragtay Muqdisho ka dagaalami jiray doorashada guddoonka baarlamaanka ee laba iyo toban ee sanadkii 2012-ka. Waxaan u malaynayaa intii madaxweynahun ay ka soo ay soo gaareen. Marka waxay ahayd duruuf gaar ah oo kuraastaas maaragtay odayaashaas ay ku fadhiyeen xilligaas haraysay. Marka waana laga gudbay oo doorashadii way dhacday oo looma hakan, waa laga socday. Marka si maaragtay waxaan rajaynayaa horta in deg deg loo xaliyo mushkiladdan. Sidaan horey u sheegayna, ma ahan mushkiladdu magaalo Garbaharey la yidhaahdo iyo magaalo Kismaayo la yidhahdo ma ahane, shakhsiyaadka ku soo baxaya ayaa la isku haystaa. In shakhsiyaadka ku soo baxaya laga heshiiyo, deg degna loo qabto. Kolley haddii taa ay dhici weyso, sida Ugaas Xasan uu sheegay, dadka iskale lixda kale si unbay u tashan doonaan ee waa la qaban doonaa. Marka si dalka looga saaro, maxaan ku idhaahdaa, firaaqan dastuuriga ah ee ku jiro ee uu hadda aan ku sugannahay, si dalka looga saaro, dalku wuxuu u baahan yahay in la geliyo doorasho deg deg ah oo guddoonkii baarlamaanka labada aqal la doorto, kadibna, maxay ahayd, iisheeg, doorashadii madaxweynaha ay dhacdo. Waxaana rajaynayaa in deg deg looga heshiiyo insha Allahu, si dadkaasna aysan uga harin matalaadooda.
Waa Waa mahadsantahay. Toddobaadka soo socda Ramadaan ayaa bilaaban doona. Ma la dhammaystiri karaa doorashada? Maxamed Cabdi Haye.
Xilligan waktigan ugu dambeeyey jadwalkii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha, dhowr gooroo hore ayaa dib u dhacyo u yimaadeen. Jadwalkan sida muuqata ma noqon doono, sida aniga aan qiyaasayo, mid dib u dhac uu ku yimaado. Waa dhaarin doonaa xubnaha baarlamaanka. Sidaad la socoto, gobolada qaar waa soo gudbiyeen xildhibaanadii, kadibna waxay u baahan tahay oo keliya inay hawshooda ka qabsadaan guddiyada labada aqal iyo guddiga FID shaacinta rasmiga ah iyo shahaadooyinka rasmiga ah bixinaya. Shahaadooyinkii anaga hadda aan aragnay gobollada laga soo bixiyey waxay ahaayeen oo keliya xoogaa yaroo ma taqaannaa wax bay ku shushukaansanayeen maahane, wax loo baahnaa ma ahayn. Laakiin midda dhabtaa markay dhacdo ayaan daro haddii ma taqaannaa Gedo ay doorashada ka qeybgeli weyso, waxaa muuqanaysa in doorashadan ay dhacayso. Walaalkay siduu sheegana, 2012-kii 201 xildhibaan ayaa doortay madaxweynihii xilligaas. Ilaa iyo qaar fara badan, qaar la hakiyey iyo qaar aan la dooran way jirtaa. Mar haddii wax hore u dhacaan, mar labaadna way dhici karaan, laakiin ma noqonayso cadaalad bulsheed, ma noqonayso iyadoo Geda ka maqan tahay doorashooyinka. Reer Gedana uma fiicna, Umana fiicna, maxaan ku idhahdaa, maamulada iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaada uma fiicna in gobolkiisii kuraastiisa meesha laga waayo asaga oo raba inuu tartamo.
Waata Ugaas Xasan aan siinaya. Ugaas Xasan, goorma ayaa la filayaa in doorashada ay dhici karto? Abriil, May, ma laga yaaba xataa inay dhaafto?
Sanad iyo xoogaaba Xasan oo lalahaa doorashada Soomaaliya goormay dhacaysaa. Marka dib u dhacu waa jiraa. Ani haddana waa aaminsanahay dadka Soomaaliyeed bil barakaysan oo kusoo socoto, iyadoo duruufo badan oo abaaraana iska jiraan, laakiin ilama aha in doorashadu ay dhici doonto. Dee Ilaahay baa ugu waxa dhacayo bishan Ramadaan gudaheeda. Mar waxaan aaminsanahay uun horaanta bisha Ramadaan soo aruurka xildhibaanada iyo isu imaatinkooda inuu bilaaban doono iyo bixintii shahaadada dabayaaqada bisha Ramadaan. Way ila tahay inay dooran doonaan May ay dooran doonaan guddoomiye ku meel gaara. Adigu waxaan aaminsanahay ilaa bisha Juun iyo meelahaas xataa in la isla gaari doono oo doorashadu ay gaari doonto. Marka ma aaminsanay sida dadka qaar ay tilmaamayaan deg degtaan faraha badan oo ah in bisha Ramadaan gudaheeda wax walba waa la samayn karaa. Iima muuqato jiitan inuu jiraayo bil iyo laba iyo saddexa ilaa Juun in la isla gaari doono doorashada dalka. Aniga sidaasaa ii muuqato. Arrintan reer Gadana dee jiitankeedu sida walaalahay ay sheegeen waa suurtagal in laga gudbo oo la yidhaahdo 16 kursi oo hal deegaan yaallo dalkan uma cakirnaanayo. Waxay dulmi ku noqonaysaa taas reer Gedo. Anuu ma qabin reer Gedo waa inay ka qayb galaan. Haddii la isla fahmi waayo, annagu reer Gadoodaan nahay, Soomaaliyaan nahay, kuraasta waa loo tashanayaa. 10-ka kursi aniga ma sheegi karo, laakiin lixda kursi haddii isbuucan soo socdo xal ay keeni waayaan dowladda Jubbaland iyo federaalkuba, waa loo tashan doonaa haddii Alla idmo. Doorashadana ilaa maaha bishaan Ramadaan gudaheeda inay dhacayso.
Ma isleedahay May iyo Abriil doorashada Soomaaliya waa kusoo dhamaan kartaa madaxweynaha?
Waxaan u malaynayaa sida maaragtay walaalkay uu sheegay kama fogi. Bisha Ramadaan waa iska low season oo maaragtay waa maaragtay xilli Soomaalidu maaragtay aad uma shaqeeyaan, waa la iska cibaadaystaa, waa Ramadaan. Sida maaragtay ii sheeg aan ognahayba ay uma malaynayo shaqo badan maaragtay in la qaban doono bisha Ramadaan oo ku aadan bisha Abriil oo dhan. Maxay ahayd haddana marka bisha Ramadaan ay dhammaato wadacii oo toddobaad ah ama 6 maalmood ayaa isna ku xigi doona. Marka waxaan u malaynayaa shaqada ugu adag ee baarlamaanka inay bilaaban karto bisha May. May guddoonkii baarlamaanka haddii la doorto, June waxaa la dooran karaa madaxweynihii. Marka June ilaa July ayaan maaragtay qiyaasayaa in kala wareega dalkan uu dhici doono insha Allah.
Waxa weeye bil gudaheed waa in la qabtaa doorashada madaxtinimada. Waxaan kaloo xusuusinayaa dhegeystayaasha, haddii guddoomiyaha baarlamaanka la doorto, yoyotan waa dhammaaday, asagaa waddanka madaxweyne ka ah. Waa kaas.
Firaaq ma jiro markaas. Cabaar xataa dib waa la joogi karaa. Waa mahadsantiin. Xalka midda Gedo iyo midda guud ayaan rabaa inaan min hal daqiiqad idin siiyo oo idinkoo dadka Soomaaliyeed la hadlaaya, dadka reer Gedo la hadlaaya iyo wax danta ku jirto. Axmed aan ka bilaabaya. Axmed, haye.
Niyo waa mahadsan tahay. Aniga waxaan isleeyahay haddaan ku hormara reer Gedo, reer Gedo wuxuu xalkooda ku jiraa inay dadka wax la qaybsadaan, in ay doorashadan raacaan, in ay gartaan meesha masaalixdooda ay ku jirto, inay iska ilaawaan dhalanteedka iyo waxyaabaha loo garaacayo iyo waxa aan dowladda federaalka iyo Farmaajo intaba ay u sheegeen isaga haraan. Reer Gedo waxay ka mid yihiin maamulka Jubbaland, Gedo waxay ka mid tahay maamulka Jubbaland. Waxaan marka anigu qabaa reer Gedana aan leeyahay kulana dardaarmaya in ay wax la qaybsadaan maamulkooda, doorashadiina ay ka qayb galaan, una maxaa la dhihi jiray wax loo sheegahayo dhalanteedkaana ay isaga haraan.
Waa gartay. Yuusuf Xasan, haye, xalka.
Xalka wuxuu noqonayaa in maaragtay si degdeg ah ay uga wada hadlaan arrinta gobolka Gedo, maadaama waqtigu uu ciriiri yahay, bishii Ramadaan la guda galay, bisha Ramadaan maaragtay dhexdeedana weliba la ballamiyey in la dhaariyo xildhibaanada, in si degdeg ah ay u wada hadlaan maaragtay golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxay ahayd ii sheeg maamulka Jubbaland, oo runtii arrinta si toos ah ay u taabanayso dadka gobolka Gedo oo odayaasha leh, oo uqaasha leh, aqoonyahanka leh, siyaasiyiinta leh, dadka daneeya maaragtay ay ka mid yihiin dadka daneeya kuraastan, inay laftirkooda maaragtay ay kaalintooda ka qaataan oo ay dadka isku soo dhoweeyaan si maaragtay Aysan uga harin matalaadooda baarlamaanka 11aad. Gobolka Gedo wuxuu ka mid ahaan doonaa Jubbaland ayuu ka mid ahaan doonaa. Marka mushkiladda gobolka Gedo maanta, haddii maaragtay ninka gobolka Gedo, ninka halkan madaxweynihii hore ee hadda mudaxileedka ka dhammaaday, haddii maaragtay nin kale oo Soomaaliya maanta madaxweyne ahaan lahaa, Gedo intaasoo mashaakil ah kuma jireen. Asaga ayaa mashaakilkeeda ah. Marka mashaakilka Gedo ka taagan oo dhan asagaa maaragtay aabbihi hooyo u ah, sidaan horey u sheegayba. Marka Gedo dadka degan oo maanta kuraastaas iska leh, berri waxay madaxweyne ka noqon karaan maaragtay ii sheeg gobolka Jubbaland iyaguna ay marka dadka Axmed Madoobe ka dhashayna ma diidi doonaan marka in iyaguna Kismaayo laga maamulo. Marka dadku waa isku khasban yihiin, dadku waa isku khasban yihiin, waa deris in aqliga laga shaqaysiiyo oo si deg deg ah la isugu yimaado si aynan uga baaqan matalaadooda baarlamaanka 11aad.
Ustaad Maxamed.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa hamiga ah in kuraasta Gedo lagu boobo cudud military. 16-ka kursiba suuragal maaha. Sida ay walaalahay kala sheegeen, qabaa'ilka kale kuraastooda waa u baahan yihiin. Reer Gedo sadana haddii ay xuquuqdooda rabaan, cid duudsiin karta lama arko. Waxay dani ugu jirtaa in doorashada la qabto, meel kastoo lagu qabto, ay xubin ka noqdaan baarlamaanka soo socda. Waxaa ku haray Farmaajo. Farmaajo iyo Sade way kala, waa inay Soomaalidu fahantaa. Sade waa qabiil ka mid a qabaa'ilka Soomaalida, xuquuq ayayna u leeyihiin in ay sameeyaan waxa qabaa'ilada kala sameeyeen. Farmaajo cid kastaa og inuu ku fashilmay 5-tii sano lasoo dhaafay, haddana wuxuu fashilinayaa gobolka Gedo. Waxaana la rabaa reer Gedo inuu wacyigu sameeyo.
Waa mahadsanta Ugaas Xasan, haye.
Xasan, waa aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa kelmad inaan idhaahdo reer Gedo, kelmadna aan idhaahdo dowladda Jubbaland iyo kelmad dowladda federaalka ah oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda waqtigiisu sii dhammaaday hoggaanku u hayo. Reer Gedo waxaan rabaa horta reer Gedo inay iska daayaan hadalladan qallafsan oo aan micnaha ugu fadhinin reer Gadoodka, oo aan marnaba u hiilinaynin amni darrada ka jirta gobolkaas, oo aan marnaba u hiilinaynin dadka ay abaaruhu daashadeen oo dhiban, oo aan marnaba u hiilinaynin horumarkii laga rabay gobolkaas inuu gaaro, inay iska daayaan oo micno badan u samaynaynin. 16-kan kursi mar kastaba ama goor kastaba ha ahaatee waxaan waa inay soo dhammaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Reer Gadoodka siyaasiyiintooda, shacabkooda iska masaakiina oo dhiban oo dhibaata haysato, laakiin dadka gobolka jooga nooc walbaba magacaabis kastaba ha haysteene ha ka daayeen reer Gedo qaylida aan micnaha lahayn oo idaacadaha la taagan yihiin, ana ka fikireena dadkooda say u horumarin lahaayeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dowladdiisana waxaan kula talin lahaa, gobolkaas Gedo wuxuu ka mid yahay hadda Jubbaland. Hadda meel afti inta looga qaaday gobollada dalka oo dhanba ama dowlad goboleedyada la dhisaba la yidhi gobolladu siday isu raaci doonaan, shacabka cidna afti ma weydiinin, laakiin dam iyo duruufaa isku khasbay oo haddana iyagoo isku khasban bay wada noolaayeen. Reer Gedo mar walba reer Jubbaland ay ahaan doonaane, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam asla inuu hoos u eego oo aysan kaga dheganaanin qudhiisa, uusan oranin aniga gobolkaas madaxweyne ka ah, gobolku waa inuu aniga hoos yimaada ama aniga iga go'a, inuusan halkaas ku adkaysanin oo u turo oo masaalixda guud ee Soomaaliyeed ee tan reer Gedona uu si fiican ooga fikiro waa loo baahan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heeb ahaanna ka soo jeedo sida Soomaalidu ay sheegto, annagu waan ognahay reer Sade, asagana inuu u turo reer Sade waa rabnaa. Sade waa qabiil Soomaaliyeed oo caan oo la yaqaano, gobollo badanna ka dega dalkan Soomaaliyeed, hoggaan badanna soo qabto, isagooba uu maanta Sade ka dhasho madaxweyne uu ka yahay dalkan, Maxamed Siyaad Barre uu madaxweyne ka soo ahaa. Dadka reer Gedana yaan cuqdad kale lagu celinin. Horeyaa loo soo rafaadiyey, horeyaa loo soo dhibay. Ahaanshihii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Siyaad Barre uu dalkan madaxweynaha ka noqday, annagoo og inuu madaxweynaha jamhuuriyadda ahaa, reer Sade dhibaatooyin badan bay kala kulmeen markii uu Maxamed Siyaad Barre uu baxay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa huba aniga hadday dadka Soomaaliyeed u gartaa inuu soo laabtan uu soo laaban, haddii kalena wuu baxayaa. Inaan dadka reer Gedo ayagoo la heebeysanayo heebtooda inta la calaamadaysto mustaqbalka markuu baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan dhibaatadii dadka Soomaaliyeed ay u geysteen reer Gedo iyo beesha Sadaba inaan mar labaad dib loogu celinin waa codsan lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aada u fikiro. Sadana waa noolaanayaan, waa joogi doonaan. Gedana waxay ahaanaysaa gobol Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed ay dad Soomaaliyeed ay wada degaan. Inuu ka daayo wixii shalay reer Sade dhibaato loogu geystay ahaanshihii dowladnimada iyo maamulkii Maxamed Siyaad Barre, Iyo cuqdadii ka dhalatay hayb ahaan inta si gooniya loo beegsay dhib loogu geystay yuusan taariikh xun ka tegin berito markuu asaga tago reer Sade inay dhibaato kale sii dhaxlaan joogitaankiisa asaga.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo wasiirka hore warfaafinta Koonfur Galbeed ah, Axmed Afi Cabdi oo siyaasi dhalinyaro oo reer Geda ah, Yuusuf Xasan Mursal, gudoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, iyo Ustaad Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka, sidoo kalena ah qabiir xagga saxaafadda. Dhammaantiin waan idin mahad celinaya, bahda Goobjoogna waa idin mahad celinaysaa. Barnaamijkii Madasha Goobjoog ayaan intaa kusoo gabagabeynaya toddobaadkan. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.